Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ninkii maalintii dhoweyd ka hadlay qadiyadda Maxamuud Harti waxaa la igu sheegay inuu yahay Ina Ciise Dulyar, waxaana beeshiisa la iigu sheegay Warlabe. Labaanu kala qaadaya. Haddii maanta uu Maxamuud Cali Shire noolaan lahaa, raxama allaahu calayhi, garaad ma uu sheegteen. Maantana garaad ma aha. Ninka title beena sheegtay sidee buu uga warrami karaa taariikh 600 oo sannadood jirtay, oo weliba isagu aanu ahayn nin curad ah? Waxaan ka soo qaadayaa ninay maradu ka dhacday, isaga intaa u dhaafi maayo. Reerka la yidhaahdo Warlabe waana qaan, rag fara badanna waan ka aqaan, iyagaana ii sheegay inuu yahay Ina Ciise Dulyar, iyagaana ii sheegay inaanu garaad Warlabe ahayn. Warlabe waan aqaan, iyaguna waa isyaqaaneen. Xaashaa lilah, nin anigu meel kaga dhacaya maahi. War qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Taariikhda iyo dhalashada Maxamuud Harti, walaalkay Axmed Maxamuud Harti, marka aan imaado reer Faatax baa ka jawaabi karaya. Wakhtigaa Hinjiye ay Laasqoray xere Hinjiye ahayd ee aan labada maro ee baftada ah cashuurta u qaadan jiray, Faatax baa wuxuu ku noolaa togga Laasqoray dhinaciisa kale ee bari, wixii galbeedka ana waa xere Hinjiye. Ninkii doonaa maanta ha sheegto, waraada Siciidow sheego, war reer Saalaxow sheego, war ninkii sheeganaya ha sheegto, manaafacaadsada. Laakiin taariikhdaasu inay Laasqoray tahay xere Hinjiye, wixii togga galbeed ka ah war qalbiga ku haya, rag baa nool. Hinjiye rag baa u nool, taariikhdana rag baa u nool. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 1500 oo sano baan ka hadlayaa saaka. Dadkii Laasqoray ku dhaqnaa Hinjiyay ahaayeen, Hinjiye Maxamuud Harti bay ahaayeen. Walaalkay Axmed calool hooyuu ku jiray, calool hooyo. Dadka maanta Badhan iyo agagaarkaa iyo Dhahar degana inta Axmed Maxamuud Hartiya anigaa aqaan. De curadkoodii baan ba ahay, oo curadkii Dhulbahantaanahay, oo curadkii baanahay Axmed Harti. Intaasoo ilmo Harti ah oo Liibaangashaan curad u ahay, oo Kaski qabaan u ahay, oo Geesa Guulaan u ahay. Warbal ninkayga lix qabiil curad u ah, ninka la murmayaa faan weynaa, xagguu ka yimi? Maanta caalamka miidiyaa jira, miidyuhu waa laba, waa midi laba af leh. Ninkii run u isticmaalaana waa sax, ninkii been u isticmaalaana markiiba waa la qabanayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax allaale iyo waxaan anigu aan diidanahay maba jirtaba. Saldanadda Maxamuud Harti oo haddeer laga joogo muddo yar markii Siciid Cabdisalaan la caleema saarayey, Haddaan Hinjiya joogin oo aanu caanaha ku shubin, ansaxba maaha, maba aha ansax. Wakhtigii dhoweed ee la duubayey Siciid Cabdisalaan, 15 maalmood baanu diidanay. Maxaa yeelay Ismaaciil Garaad Maxamuud Cali Shiraanu wadanay in laga dhigo suldaan. War nin moogi ha ogaado, Ismaaciil baanu wadanay, Siciid maanaan wadan. Aabbahay oo jiif caaqilana waa diiday, Allah u naxariistay, waan joogay maalintaa. Maxaad ergada naloogu soo diraayey oo qora lehe annagoo joogna naloo soo diraayey? Cuqaashii inoo imanaysay ma sheegaa? Insha Allahu tacaalaa caleemasaarka dambaynu aad iyo aad isu baran doonaa. Aniga ujeeddadaydu waxaa weeye, war Maxamuud Harti baynu nahay. Maxamed sidaad u sheegteen waa aniga, waa curadkii. Axmedna Badhan iyo dhulkaa iyo Hadaaftimuu yaallaa. Waxba anigu dhex geli maayo dadkaa, waa walaalkay oo iga yar. Sideedaba xeeb haddaad maqashaan, xeeb way ka dhaqan duwan tahay dadka oogo ku dhashay, oogo ama oomanaha ama dadka baraagta cabbaa iyo xeebta. Dadka baraagaha cabbaa dhaqan fiican. Xeebta marka baa imanaya, doonni baa imanaysa, kuruuggii magaaladay gelayaan, habeenkii bay hablala sheekaysanayaan. Waa meel barakaysan xeebi. Khayr Allaha siiyee. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.